Futaxoog markuu dhaartay wuxuu yidhi inaad
Horta dadka caytamide.
Maxaa ka dhigan tahay horta de? Horta maxaa ka dhigan tahay? Inagu dhaartay.
Waar isla yaab, Amiirow. Waar Amiirow, isla yaab.
Adaan kuu dhiibay, adaan kuu dhiibay. Inaad hadhaaran maxaa ka dhigan tahay? Inaad hadhaaranin.
Maxaa iskula yaaba?
Another idanka yar horta mayna dhaartuba qaban.
Kuma?
Kee?
Dee amiirku mar walba uu dhaartaamay.
Dee anigu ma dhaaran imika, lacag kuma dhaaran anigu.
May markaa hore u dhaartay yani.
Waxaan ku leeyahay meegagiisa iyo waxaas oo dhan waa la joojiyey iyo qabyaaladii qurun. Haddaad doonayso abti Haye, abti dhegeyso, abti haddii wax kaa maqan yihiin.
Anigu nin jeclaa baan ahay. Habar magaalanima u qaybsateen.
Abti habar magaaladnimadayna dhegeyso abti, aniga 24-ka saacadood cid iga qaylo badan ma jirte. Dee dhegeyso abti, 24-ka saacadood cid iga qaylo badan ma jirta abti.
Oo anigu qaylada adaan kugu daayay. Haddii saa ay halka timi, qayladii way bilaabmaysa.
Dee abti dhegeyso, koob shaaha abti, koob shaaha walaa Isaaq baan isin walaa dowlad baan isin aniga. Laakiin waxaan ku leeyahay abti, haddii waxba kaa maqan yihiinba heedhe, dee waxa weeye caddayntii keenso ii ducee, waa lala hadlaya, wax dhibaa male, waa lala hadlaya, ii ducee markuu yimaado caddayntii keenso.
Anigu ii duce maysto. Ciise Riyoole, Shaakir Ciise, Ilyaas.
Yaad haysataa. Waa la soo qabanaya caddayntii keenso, Ciise Riyooliyo Shaakir Bey.
Shaakir cadeeye maanta caddaynta kale iga doonta waxa.
Dee hadduu ku caddeeya ha ku saxeeyay ku dheh, haddaad isagii haysato, isagii hantidii ku hayaba.
Dee lacagteeda
Mar haddii isaga hantidii hayo kuuna caddeeyeyna, dee waxayga isii ku dheh, isaga u doono, maxaad reera waxayba.
Lacagtii qaybsanay buu.
Dee qaybsanay waa maxay? Lacagta yaa qaybsanay? Dee annaga magaca iyaga ayaa tiri xalxalis, anigu waxna ma dad baa afka lagu wada gelinaya.
War anigu markaan adiga kuu sheegayey, ee aan kula war lacagta jirta ee lacagtaana inaga qabta, ceeb baa ka dhacaysa, lacagtaana inaga celiya, Isaaq bay lacagtaasi kala dilaysaa, waa lagu kala tegayaa. Anigu jabhad baan halkaa fadhiisiiyey, jabhad baan aamusiiyey, tolliimaan qaatay. Waxa weeye anigu halkaa reera ma caayo.
Haya lacagtii, dad tilmaan, dad lacagtii kaa cunay tilmaan.
Lacagtii waxaa qaatay Shaakir Ciise, Abwaan Marane, Gabay Xoog laftiisa lacagti way soo gaadhay oo isaguna kowbuu ka ahaa. Ii ducee, Allahuma salli calaa Maxamed.
Bal abti Allah kugu dhaarshay, bal abti Allah kugu dhaar, Gabay Xoog 24-ka saacadood Muuse Bixi caayad nalada, Muuse Bixi lacag siinay.
Waa la siiyey.
Xaaladda ka tahay dabaxoog
Ninka qura TikTok, ninka qura TikTok, ninka qura TikTok.
Dhegaysta dee, Gabay Xoog maanta markaan weydiiyey, beri buu iska yeelay, beri buu iska yeelay.
Dee maxaa abti beriya? Dhegeyso, waa ninka qura TikTok ba Muuse Bixiyo dowladda caayaba, cid kalaba ma caydaba. Kii TikTok dowladda caaya, haddii dowladda wax siinaysa miyaana waaliyahayn abti? Ma wax aqli kala waxaas?
Dee waayo ma dhacaysa wada anaa idin tusaya.
Wallahi inay been tahay oo billahi inay been tahay, tallahi inay been tahay. Ilaahay abuuray dhiigii gelay ku dhaartay, waxba kama jiraan. Amiiro, waa riyoonaysaa. Waxaan lama hayno jirin kii ooyo walo inaad riyaad ku jirtaa futaxoog iyo waxay wax siinaya wuxuu dhiibaya.
War inaa arday isaga tolkii baa siiyey, markii dambe wuu caddeeyey.
Tolkiina dee anu taa waan gartay, ilmadadii way siin karaan.
Anaga nimankan iyagoo lacag soo qaatay bay soo galeen inay dilaan oo isaga dilaanna way doonayaan oo min milyan ku dhuftaan. Tolkii baa u kacay, Garxajis baa u kacay, Garxajis weyne, Garxajis weyne waxaan waxba ka ogeyn baa u kacay. Laakiin lacagta ragga lagu soo qatay in lagu dilo ayuu kow ka ahaa Gabay Xog, runtaan idiin sheegaya. Laakiin tolweynaa u kacay de oo ka badbaadiyey ceebtii iyo afxumadii ku dhici lahayd iyo bahdilkii lala doonayay. Hada runtaa inu soo
Dee adigana habar jeclo baa kuu kiciyo arrimahan kaa badin, iska dee samir, waa caadi.
Waan anigu waan aqaana, aniga waxaa hor jeclo ma nin qabiil baana. Haddaan aabbihiin idinku wasaya, aabbihiin baan wallahi idinku wasaya laba dambe oo Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi.
Waxba laguma samaysid.
War Amiirow.
Waa arki doonta.
Amiirow, waryaa Amiir, inaaden maxaa kugu dhacay? Nin laa dheeraad tahay, see tahay? Fiican tahay horta? Shaydaanka iska naaro.
Salmay soo dhaweyna.
Inaadan waxaan ku weydiiyey, ma ninkii Samaroone shalay meega ku qaadanayay madaxweynaha lacag soo diray? Idinku Samaroanow maxaad ku shaqaynaysaan in ugu doodaysaan qaranka Somaliland? Ma kiibaad soo maqashay inaadan? Maxaa kaa khaldan?
Aniga adigu leedahay?
Haa.
May, anigu lacagtii caddaynteedii baan keenay. Markii aani war balkaalay arrinta ka warramana, afar ey baa lay soo diray. Wax walba waxay igaga daran hadday lacagta qaadan lahaayeen oo iska aamusi lahaayeenba waxbay noqon lahayde oo rag rag ilmaadeeradooda dhacay bay noqon lahaayeen. Horta afarta ayna waa dil kowdhi.
Haddii aad Somaliland markaad lacagta qaadataan Amiir ay u soo diraysaan, hadday Somaliland maanta maalin ay ka jilicsan tahay Isaaq ma jiro, maanta maalin ay ka xun tahayna ma jiro.
War heedhe.
Runtaan idiin sheegaya.
Waryaahe, inaadan qarankaaga lacag baad ku shaqaynaysaa.
Maya, idinkaa lacag ka dhigay, idinkaa ka dhigay qaranka. Annagu lacag weligeega maanan qaadan, idinkaa ka dhigay qaranka lacag.
War lacagtan de waa foosta la soo riixay.
Fooste la soo riixay ma aha.
Lacag ku soo diray inaad waad ogtahay, maxaa maan kaa qaado?
Dee waad caytamaysaan dee.
Maya, wallahi inaad
Wallahi dee ha, adiguna habar walbaa tahay soo maha saamiyey?
War maya, anuu oramaan haye.
Ha, habar walbaa tahay, ha, waan ku fahmay, habartiina waan garanaya.
War lacagta annagaa ku hayna, Musabixi lacag ma soo dire inaad naga aabiyo. Waxaana boostada la soo riixay ee samaroonka soo riixay, nima samaroon.
Inantu waa giftaradii weyneed Amiir oo abtiga soo bedelatay magaceeda haddana codkeeda gal.
Ya.
Inantu waa giftaradii weyneed.
Tuma.
Giftarad walaa giftar baana maanta.
War heedhe, habar walba kaa qabsatay Amiir, ama anaa habar wale malaa ubax ma arkaba, ubaxba ma arkay, lacagta way soo gaar lahayd, waxba kama jiraan inaad meesha.
Inaan habar war lacag ku bixin.
Lacagta waa noo fareen habar jecla, habar waliyo Garxajis, waliba qayb ka mida Garxajis ayaa noo fakeray. Habar Magaado, islaantii Magaado, ilmo Magaado iyo ilmo Shariifo, ilmo Magaado iyo ilmo Shariifo waad noo fakerteen.
Inaad horta waxaad ku jirtay sheega, baasha markaad bilowdo ma dhigto, laakiin geesa qarabaad tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaye, raggaa kor loo qaadqaadaya xalxalis kamid yahay oo kalaa tahay inaad ma fahamtid. Markaa inaad shaydaanka iska naar madaxdayadaas.
Shaydaan aan idinka ahayn oo Isaaq ahayniba ma jiro.
Waxaasoo dhan usoo iminkaa
Shaydaan aan Isaaq ahayn oo dunida korkiisa jooga oo aan Isaaq ahayn oo dadka qaranka, qaranka, ay qaranka, qaranka lacagta ay qaranka Muuse ka soo qaaday ay qaranka tijaarisa u dhacay ee qaranka. Bal maanta qaranku aniga iga kiinsaaro, qaranku maanta aniga ha iga
Maxaa lagu samayn? Maxaa lagu samayn?
Dee bururuq waan idinku sii daynaya bururuq.
Oo dee buruq buruq muxuu naga qaaday? Buruq buruq waxaa naga qaadaya.
Cay kastoo laydinku caayaan idiin samaynaya anugu ninka keliya ma
Dee waa yeelka adu baa xiiqi.
Wallahi.
Adu baa xiiqi wallahi.
Waxay yidhahdeen Amiir wuxuu bixiyey daaro dahab. Markaa sidaynu lacagta Amiir intaynu siina oo miyaanan walayaal, miyaanan anagu markii habar jeclahayda loo miyaanan habar hawl maaliyadda u bixin, miyaanan Garxajis miyaanan u bixinin, miyaanan Arab Arab Laayin miyaanan u bixinin libaax, miyaanan Ayub Shiikh u bixinin Ayub Khayr, magacyada anagu miyaanan idiin bixinin? Marka Daarood buu magac u bixiyey aan leedihiin, miyaanan 100 magac idinka idiin bixin?
Muuse Rooble yaa bixiyay awal, Muuse Rooble.
Muuse Rooble anigaa bixiyey, oo aabba Muuse anaa bixiyey, oo Muuse Dabel anaa bixiyey, oo Muuse Geed anaa bixiyey, oo Muuse naga dhalay anaa hees dhan ku qaaday. Muuse naga dhalay, wale naga dhalay, halyey naga dhalay, wale naga dhalay, geesi naga dhalay, wale naga dhalay, duur naga dhalay, wale naga dhalay.
Waaye maxaa ma laba
Maanta haddaba waxaba dhulka la gelinaya.
Barbaad waaye dadka ku maydhaysaa bal inaad
Waa balgiib soo dhejiso aan ku cimaamadne. War ninka wallahi wuu soo
Maxaa yidhi?
Ninka wuu soo halgamay wallahi intaas.
Wallaahi aanan diinka ma qabsanayn iyo bilaahi iyo tallahi.
Ninkaa Kasta oo la siiyo
Sida lagu ceebeeyey.
10 jeer baa la ceebeeyeyo, dambas iyo daqiiqun baa daba gashay.
Waa runtii beenta maanta, laakiin baasha inaad rahayd.
Maalin baan qoslay. Maalin buu kula ciyaarayay kii Majeerteen buu la ciyaarayay, Majeerteen oo dhan baa la joogay.
War wuu
Isagana waxa daawanayay.
Madaxweyne waa ku salaamay Xalxalisow. Wareer show meesha madaxweyne baa saaran. War madaxweyne.
Ku salaama, soo dhawaabta.
War madaxweynihii baa saaran oo maxaa kuraayay?
Madaxweynaha na kala saari kari waayey ee lacagteedii oo la dhacay xisaabtinimo loogu hilin waayey. Ila markuu xitaa madaxweynuhu abti aad u tahay uu ku hiiliyahay, Muuse ciidagale wuu u hiiliyaa, abtinimo ugu hiiliyahay. See ku leeyahay madaxweyne? Madaxweynaha aniga maanta xaqaygii aasay.
Abtiyow, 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 aniga adaa ii sheega, waxaad igu tiri 20,000 bay dowladda ku soo siisay Xalxalisow, mana ogeyn. Anigu waxaan ku idhi, su'aal baan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey waxaan ku idhi, Muuse ma ii yaqaanaa? Haa. Oo lacag magacayga ma ku soo qoray? Haa. Dee abti, aniga intaasaaba iga badan. Haddii Muuse Xalxalis garanaye, 20,000 ordo adigu doono macal kaygii macal aniga hadda ku sii balaa nin iga gobsan miyaad aragtay? 15 baad adigu lahayd, adigu 15 baad lahayd, macal 20kaygii doona abti.
Faahiya la yidhaah baa soo riixay wallaahi inaad maxaan ku rahaa Xalxalisow, been kuu sheegi maayo. Arrintaas shalay waan halkii ka bilaabay, ma fahan? Nin faahiya la yidhaah Samaroon arrintaa garaantaa been sameeyo, Samaroonko dhan ku sheegayo ku lahaa waxa laga jiray, maxaan ku rahaa,
Salmay inaadeer, isagu 15 baabay dowladdu soo siisay, aniga 20 bay ku soo siisay bay yidhi. Anigu 20kii 15 plus 35,000, 35,000 ka orodoo doono soo cadayso. Caddaynteedii markaad keensato, annagaa waxa weeye ragga eryanayna TikTok dhexdeeda odhana waa ninka wixii
Anaa lacag mayna soo qaaday.
Maya, wallahi waa giraan soo dirayba ma jira inaadeer, waaba giraan baa kulay waxa soo riixayna ninka afaayo la.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waa garaa weeye, laakiin tu dhabaanaa soo qaaday Salmay.
Been inaadeer.
Anaa ka soo qaaday.
Waa la soconaa inaadeer, waa la soconaa. Wax jira, wax jira, wax jira ma arrimaan, laakiin
Anaa wallaahi kiilo ka soo qaaday mid dhaba.
Hawshiisa ha wata, iska daaya qofka.
Meel maalin anaa ka soo qaaday.
Amiir horta madaxweyne xalxalisow, inaadeer waxaan kuu sheegaya, Amiir horta waa nin wanaagsan, waa nin geesiya, wallahi waa geesi qaran, been kuu sheegi maaye. Xilliyada qaarkood anigoon time hayno waxba isugu ka hagaagsanayn baa arkay iyadoo la dhilayo. Marka inaadan ninkani lacag ma dhaafsado qaranka, waan ogahay, laakiin marmar waxay iska jirta ay iska kacsan tahay xamaasadu. Ninkaa ha la ogaado, ninkaa hala ogaado, been idiin sheegi maaye, ninkaa hala ogaado. Marka isagana maanta tubaraaca naga daayo, baasha hoos ha u dhigo. Inaad annagaa kuu nool, annagaa joogna, lacagna weligaaba lacag maad qaadan, lacagna kumaad shaqaynine, waa giraan inaad laynagaga dhex shaqaysanaye. Walaahi been kuu sheegi maaye inaader, waxaas waxba kama jiraan. Anigu qaranna war ma hayo, qaranna kuma xidhni. Halkaas
Horta inanteenu si wanaagsan bay u hadashay, laakiin inaad yar dowladda xalxalis ka soo horjeeda oo qarandumisa ayaa filimkii ka dambeeya. Inanka yar ee miskiinkaa, Inanka yar ee miskiinkaa ee waxaan ku idhi indhaha xabashada kulena waxba kama dambeeya, midka kama yaqaan, waayo isaga waa ciyaar yar xafaayadda ka bedela faaya maho, wax alaale wuxuu ka dambeeya ma jirto filimkan meel.
Soo horjeeda.
Dhageysta inaad qurxay sharafay karaamoy, inamadan waxay ka soo horjeedaan walaal wax kale ma aha, waa dowladda la dagaalanka argagixisada, kuwa ka soo horjeeda qarnimada Somaliland, kuwa ogaaday dhalinyarada Isaaqa isku duuban kala doonaya inay kala dilaan, kala fogeeyaan. Khudbadii madaxweyne Cabdilaahi Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu jeediyey qalbadu jabisay weeye oo ku shaqaystaa, wax kale ma aha. Kuwaasuna dowladda xalxalis waa ku mucaarad, waan ognahay. Ninkii kuwa la rayiyow ee la caqliyow, dee adeer kuwaas kala caqli noqo. Waa ka xaggaanu kaa taaganahay, xaggaasaanu kala joognaa, wax kastoo dhaqan la soconnaa. Dowladda iyaduna waa shaqaysanaysaa, shaqaynaya. Waxa weeye, laakiin inanka yare un guriga u wadow dee inaad gacali waxa weeye sidii rag dee baad baan doonay iminka amiir baad baan doonaya, waa tii la siiyey amiir sida amiir.
War baada war dee wuu inagu leeyahay Amiir, wuu inagu leeyahay Amiir, xaq wuu inoogu leeyahay, waa sax wuxuu inaga doonay inaader kowdhe, laakiin waxaan
Qaranka, qaranka, qaranka.
Maalina way toole.
Faqash iska celiya.
Abayuu qaranka ka doonine dadkooda wuu leeyahay Amiir, ma faham Amiir hala
Waar anaga qaranka ku dhimanayna, ma maqlaysaa? Anaga waxba idinka doonin, min haysiinina. Anaa qaranka ku dhimanaya. Cid kastoo Somaliland ka hor timaadana afka ka qaajiya, waa intaas.
Xikmaawiyow adoo Habeenkii dhow talo maxaa kugu dhacay adiga?
Anigu ma dawarsanin.
War waan ku salaamay wardaa TV la jir, soo dhawow la jir.
Habeenkii.
Habeenkii dhow.
Habeenkii.
Habeenkii dhow.
Hilibkaagii maanta ugu dambeeyey khatar buu ahaa, u kala kacsanaa wallaahi.
Maadiga.
Habeenkaa keligii baa 2 saacadood meel ka qoslay.
Haya, waxa weeye qarankan waxaa lagu qarankan maarata qarankan haddii laga gudbo qaranka waa loo dhimay.
Marka yar xanaaqaan isma xejin karaan le waxay doonaan ba iska yidhaahaan waliba bahasha wax la hara.
Dee ma ku fahmin haya, ma hor walbaa tahay habar walbaa cayahay.
Qaranka qaranka dhidibaday qaranka.
War War habara walla ma nihin anagu yee lacagtaar waxaan nahay.
Dee haddaan maxaad u haystaa inaga?
Habara walaa nagu
Ama cid kale kuma kacsaneen, kuwaasan caayay habeen
Xamaa dhaafina inaad hore waad nagu xagtay, cid walba waad ku xagtay, habar walbaad u qadday, laakiin waxaan
Inantani waa Ayuub, waa Ayuub, inantani waa Ayuub weeye, Ayuub Sheekh Isxaaq.
Ayuub Isxaaq baan ahay inaad hore. Waxaan idin leeyahay baashi naga daaya inaad baashi naga daaya markaad yar xanaaqdaan maaragtay bahasha ha soo wada saarina dee, ma fahanti? Wax la hara, wax la hara hurdaa ka kacay moogta.
Waay. Waa layo, laakiin imika anigu waan daalayba oo hadda anigu waan daalay. Runtaan inii sheegaya, amiiro aw ama diid ama dilaac.
Wanaada London ma joogtaa Xirmaawiyow? Qaaraad baa ka socday.
Mayo mayo tago.
London waan imanaya insha Allah, wiigaan ka soo socda mooye, wiigaan ka dambeeya weeye insha Allah.
Wallahi maasha Allah. Laakiin waa laydin ogyahay, taasuu ogaaday, waa laydin ogyahay. Iminka aniga macal ammaankayga waa la sugaa meel kastoo joogo, free, mogtahay. Marka waa tii maalin qaari soo hanjabeen faqashi, waa tii laygu uruunta la yimiday, cidaad ka baqataa ayay jirin. Qarankaagii dowladdaadii baa kaa war haysta meel kastood ku sugan tahay.
Ma gurigaaga hortiisa waraaqa ku soo daadiyeen, Xigmaawiyo?
Maya, toos baa laygu yimid. Hadda wallahi kafta baad haystaa, wallahi kafta baad haystaa, wallahi ilaahay arki
Cagjar baa gurigiisa waraaqa lagu daadiyey.
Waar maya, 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 xagana ka hanjabay kuwaas. Waar maya, ani gur waraqa laguma daadina, socialka ka soo hanjabeen. Maxay baa dila, maxay baa bahlan, waxbay yidhahdeen, waxbay dadka akhriyeen. Marka aniga caadi baa laygu yimid oo laygu desisa hamoodin inaan lagula socon, yani qarankaaga dadkaaga inaan kula socon, inaan lagaa warhayn hamoodintii. Marka horoo soco.
Sax.
Simple.
Aad u
Marka muhiimadda waxay tahay haanu telefoonka haddana meel kasta ammaankayga everything okay. Faqashna anigu faqash baan cadaabaya, horta idiin sheegaya, qarankan faqash baan nacab, faqash waa in la iska celiyo.
Waa inaadeer.
Waa intaas.
Qolkaa way noo jooga ninka keliya ee maanta ugu dambeysay kaga cabaadinayay isagoo kama warida TV.
Oo iyaga
Had iyo jeer YouTube-ka Wardaa TV kii hore waa laga jabtay, mir tamo cusub uu samaystay odayga ka warhaya kilbadiisana aad.
War ilaad miya waa haliyey qaran, ragga ha la ogaado, raggu waa isku raga raganimo.
Wuu joogaa qolka, wuu joogaa. Wuxuu isleeyahay batolka eeg waxay wadwadaan.
Daaqadaha ma soo qabtay, ma soo qabsaday waridaada.
Mid laga sheegaa, haliyeyna garan maysaan, nacasna garan maysaan, haliyeyna garan maysaan, doqonkiina garan maysaan. Isaaq baa Ilaahay naga dhigay oo kuwaan.